Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmat, waa nabad qabnaa insha Allah. Ninkana waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa. Maanta iyo qisadeena, qisada maanta aynoo wado waa qiso murugo iyo yaabkeyga wadata, waxaana ila soo wadaagtay gabar walaashin oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhahday: qoyskaygu wuxuu ka koobnaa afar caruura iyo hooyo iyo aabbo. Hooyo way geeriyootay, aabbana wuxuu ahaa oday xaasas badan leh. Waxaan ahayn, bay tiri, laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaa noogu weyneyd gabadha, waxaa ku xigay wiilka, waxaa ku xigay aniga, waxaa noogu yaraa wiil yar oo marka ay hooyo geeriyootay da'diisu ahayd 9 jir. Gabadha noogu weyna da'deedu markaa ahaan waxay ahayd 15 jir. Marka ay hooyo geeriyootay, aabba go-aan wuxuu qaatay inuu gabadha noogu weyn u dhiso amba u guuriyo wiiluu adeer u yahay oo Maraykanka ku nool, oo da'diisuna aad uga weyn tahay gabadha walaasheeya. Waxay tiri wiilkii iyo gabadhii baa laisku guuriyey si maad aragtay anagu aan naloo kala qaadan, amba maaragtay markay hooyadu dhimato caruurta ninba faami baa kala qaata, soo maaha? Si naloo kala qaadan, gabadha walaashay inayna ururiso, iskuulaan dhiganayna, waxbarashaan ku jirnay, calashaan de uu u baabi'in mustaqbalkaygu ayaa loogu dhisay. Wiilkuna wadanka wuu imanayay, wuu noqonayay. Gabadha inuu qaato go-aan kuma ahayn, oo de aabbihi wiilka uu adeerka u yahay kumay wala tashin inuu gabadha qaato. Waxay tiri walaashay ninkeygu aad buu u jeclaa, wax wala usoo diri jiray. Waxay tiri si fiican buu u xanaaneyn jiray, u eegi jiray. Waxay tiri aabbahay oday wax haysta buu ahaa, anaka biilkeyga agoomaha biilka aabbahay baana siin jiray, gabadhaana biilkeyga waxaa usoo diri jiray odageyga. Waxay tiri aabbahay wuxuu ahaa oday wax haysta buu ahaa, bay tiri, manu ahayn, bay tiri, dad calashan loo guur. Walaashay dan ninka laguma dhisin, ininka waxaa loogu dhisay si aan u urursanaano oo dee maxaadan aan u kala baabi'in, ay walaashay korka nooga ilaaliso oo waxbarashadeeduna u toosnaada, bay dhahday. Waxay tiri walaashay waxay ahayd, bay tiri, qof aad u xun bay ahayd, bay tiri. Aabbahay masaariifteedu noogu dhiibi jiray, biilkaygu noogu dhiibi jiray, ninkeygu biilkaygu usoo diri jiray. Waxay ku tiri gabadhii walaashin ahayd waxay noola dhaqmi jirtay si madartay cadaabo, si uu walaalku u dhaqmin ay noola dhaqmi jirtay. Ayada iyo markasta waxaa isdagaali jiray wiilka ku xiga. Aabbahay wiilka wuu qaaday, wuxuu geeyey xaasaskiisii kale. Waxaa isku soo hadhay aniga iyo wiilkii yaraa iyo ayadii. Walaashay Ilaahay awlaad buu ku arsaaqo, awlaad bay haysataa. Guriga waxaa joogta gabadh ciidana oo ka shaqaysa guriga. Waxay tiri walaashay markay ubadkeyga cuntada siinayso waxay nagu dhihi jirtay aniga walaalkay: "Qolalkaa kale tega, ilmaha waad iga ileynaysin ama waad iga cawriyeysiine, qolalkaa tega," bay dhihi jirtay. Waxay tiri gabadha guriga ka shaqaysa shaqaalaha ayuu Ilaahay naxariis noo geliyey. Gabadhaasa cuntada noo khabeyn jirtay. Walaashay cuntada way noo qiyaasi jirtay, laakiin gabadhaasa cuntada noo khabeyn jirtay, bay dhahday. Gabadhaasa madaragtay naxariis Ilaahay noo geliyey oo noo lahayd. Laakiin walaashay waxay tiri wayna cadaabi jirtay, TV-giiyo socday naga baktiin jirtay, waxayna dhihi jirtay: "Seexda, anaka hurdanahayn." Waxay tiri cadaabtii ugu dambeysay ayayna gelisay, bay dhahday. Aabbahay marka aan ku dacwoonana, aabbahay wuxuu nagu dhihi jiray: "Walaashin wax nii dhaama ma jirto. Walaashin hadday naxariis nii yeelan weydo, qof kaloo nii naxariisanaya ma jiro. Walaashin waa hooyadiin labaad, waa hooyadiin. Walaashin waxa fiican bay nila doonaysaa, walaashin aqbala." Haddaba walaashay ninkeygu aad ayuu u jeclaa, lacag fiican buu usoo diri jiray. Aabbahay biilkuu noogu dhiibi jiray, lacagtaa loo soo diri jiray. Anaga dharka markay noo soo iibinayso, waxay tiri dharka raqiiska ayay noo soo iibin jirtay, ubadkeygana meelaha fiifiican bay geyn jirtay. Ubadkeyga waxay tiri wax cunto macmacaan oo fiifiican bay siin jirtay. Anagana waxay tiri bariiska iyo baastada iyo canjeerada mooyaane wax kale nalama siin jirin. Haddii wax nala siiyo, caanaa nala siin jiray, bay dhahday, wax kale namay siin jirin. Qaylada, dirirta, dilista ayaa noo dheereed, bay tiri. Ubadkeyga nagu diri jirta, bay tiri, ubadkeygana dili jiray, bay dhahday. Waxay tiri waxaa noloshii ku noolaanaba, ay noloshii noo socotaba, ninkeygu iman jiray, wuxuu joogi jiray bilo, wuu noqon jiray. Bilaha uu ninkeygu joogo waxaan ku jiri jiray nicmad oo madarta cuntada fiican la karay. Walaashii ninkeygu markuu imaado waddanka, anaga farxadeeda noo ahayd, waayo waxaan cuni jirnay cuntooyinka macmacaan ee loo karinayo. Wuxuu noo keeni jiray hadyado. Markuu ilmihiisa banaanka u saaray, wuu noo saari jiray, wuu noo sheekayn jiray, waxbarashadeedu naga wareysan jiray. Wuxuu ahaa nin noo furfuran aabbahay, laakiin war sidaa nagama hay jirin. Aabbahay wuuna soo booqan jiray, laakiin anaka wax ale waxaan noo u baahanahay markaan kaga sheekaysano, wuxuu noo dhihi jiray: "Walaashiin baa wax niigu dhiibay, walaashiin waa hooyadiin, walaashiin aqbala, walaashiin sida ay nii jeceshahay qof kaloo oo nii jeclaanaya ma jirayo," iyuu aabbahayna oran jiray oo hadalku nagu xidhi jiray. Laakiin walaashay odageegu wuxuuna wax waliba ayuu noo furi jiray.
Wuu nala sheekaysan jiray, waxaan u baahanuna weydiin jiray, waxbarashadu wax naga weydiin jiray, cuntooyin ilmihiisa siin, wuxuu ilmihiisa siinaynu siin jiray. Calasha noo fiicnaa, 100% noo fiicnaa. Laakiin walaashay waxay dhihi jirtay, markuu ninkaygu joogo guriga kama soo bixi kartiin, qolka aa ku jirtiin kama soo bixi kartiin. Waxay tiri, qolka aan ku jirno ayuu soo geli jiray, uu naga saari jiray. Waayo ninkan waxaan ahayn faami isku dhow baan ahayn. Wuxuu ahaa nin, maad aragtay, maasha Allah, annagana aad noo wanaajiyo, noo jecel oo nagu ixtiraamo agoonta aan nahay, oo dhaha mas-uul baan aniguba niga ahay, aabihiin oo nool iyaan aniguna mas-uul niga ahay, maadaama aan, maad aragtay, walaashii aan qabo, buu dhihi jiray, bay tiri. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Waxay dhahday, aniga walaashay uqdadii ugu darnayd iyaan u hayaa, bay dhahday. Way idili jirtay, bay tiri, aniga oo weynaaday oo da'da, maaragtay, 14 jirka ayay idili jirtay, bay dhahday. Ay igumaysan jirtay, ay bahdili jirtay. Waxay tiri, dhar iima igadi jirin, bay tiri. Aabbahay markaan kale dhar ma haysano, aabbahay baa dharka noo soo iibin jiray, lacagta noogu dhiibi jiray, namay siin jirin, bay dhahday. Wuxuu ninkeygu noo keeno wuu naga jejebin jirtay, bay dhahday. Hadiyadahu ninkeygu noo keeno way naga jejebin jirtay, bay dhahday. Walaal aad u xun oo u daran bay ahayd, bay tiri. Haddaba waxay tiri, aniga waxaan la saaxiib ahaa gabar kasta oo shaqaalo guriga la keeno, laakiin walaashay qof xun bay ahayd, xitaa shaqaalaha umay rooneyn. Gabadha shaqaalaha noogu badan waxay noo shaqayn jirtay 4 bilood, 3 bilood bay noo shaqayn jirtay. Laakiin anigu gabar kasta oo la keeno guriga oo shaqaalaha saaxiib baan la ahaa. Gabdhaha shaqaalena waxay igu waanin jireen, guriga haddii aad ka tegaysid walaalkaana sii wado, walaalka ha uga tegin guriga naagtan, naagtan waa naag xun. Dadka oo dhan way arki jireen, bay dhahday. Shaqaalaha, gabdhaha shaqaalaha way arki jireen. Walaashay waxyaalaha kale samayn jirta waxaa kamid ahaa, markuu ninkeygu dahabka u keeno, waxay i dhihi jirtay, aniga ninkeyga dahab buu ii keenay, aniga ninkeygu sidan buu ii sameeyey, aniga lacagta inta la eg buu ninkeygu i siiyey, ilmaha hayga awriyin, ilmaha hayga ileynina, ilmaha kasii jeesta. Ilmahayga marka inaan la ciyaarno aan doonno, waxay dhihi jirtay, ilmahayga gacan ha saarina, ilmahayga ha taabanina. Ubadka haddayna wax nagu dhuftaa, waxay oran jirtay, ax ha dhihina ilmaha, dhirbaxa dhirbaxda sheegsa, axba waxay kugu dhuftaanba haba ka ooyina, iyana dhihi jirtay, bay dhahday. Waxay tiri, waxay ahayd, bay tiri, walaashay qof aad u arxan daran ayay ahayd, bay tiri. Laakiin aniga, waxay tiri, maalin waxa aan daawaday, bay tiri, filan laba gabdhood oo walaalo ah oo gabadha weyn ninkeygii gabadha yar ay ka dulqaaday ayaan daawaday, bay dhahday. Waxay tiri, filankii musalsalkii markii aan daawaday, bay tiri, waxa igalay, bay tiri, dareen ah inaan naagta ninkeygaba aan ka dulqaado, gabadhan walaasha ninkeyga inaan ka dulqaado ayaa dareen igalay, bay dhahday. Waxay tiri, ninkeygu iman jiray, bay tiri. Walaashay waxay lahayd, bay tiri, saddex caruuray lahayd. Ninkeygu iman jiray, bay tiri. Nin wuxuu ahaa, bay tiri, bashaasha ah. Waxay tiri, anaka lacagtana siinay, xitaa wuxuu naga dhihi jiray, bay tiri, intan khabaysta ka qarsada, qofna ha tusina, ha sheegina inaan ininkana siiba, ani iyo walaalkay wuuna siin jiray, bay dhahday. Nin wuxuu ahaa, bay tiri, gacan furan, nin, waxay tiri, naxariis badan buu ahaa, bay tiri dhahday. Laakiin walaashay wuxuu arki jiray, bay dhahday, inay dhihi markaa qolka ay isku soo xidha ay tiraahdo ee qolka aan ku jirno ninkeyga uu noo soo galo, walaashii ninkeygu marka uu dhaho qolka kasoo baxa, waxay dhihi jirta walaashay, maya, qolka ha iska joogaan, daaya, cuntada halka ha loogu geeyo. Laakiin ninkan kamuu yeeli jirin, wuxuu dhihi jiray, maya, meel quratan kuwala cuntaynayna. Wuuna soo saari jiray. Marka uu baxo ayayna dili jirtay, oran jirtay, diida, markuu soo baxna guraa diida, bay dhihi jirtay, bay dhahday. Laakiin anaka ninkan wuxuu ahaabay nin aan respect aan u hayno. Markuu laba jeer soo baxa nagu dhaho, waan soo bixi jirnay, bay dhahday. Marka dambe naga jari jirtay, bay dhahday. Adiga waxay ku tiri, waxaan anigu go-aan qaatay, bay tiri, walaashay ninkeyga inaan anigu gacantaba saaro ayaan go-aan qaatay, bay tiri. Waayo dibadda banaanka indho kale maba haya, bay tiri. Ninkan baan waa indhaha ku furtay, bay dhahday. Go-aana waxaan qaatay naagta ninkan dahabkii waxaan u iibinayo aniguba inaan gacanta soo gashado. Waxay tiri, ninkii wuxuu soo noqday, bay tiri, aniga oo maadarta haddana isbedela. Markuu imaadaba anigoo bedilan buu soo noqdaa, qurux badnaaday, weynaaday dee oo koray. Waxaan ahaabay tiri gabadh dheer oo qurux badan baan ahaa, bay dhahday. Wuxuu igu dhihi jirtay, waa qurux badnaatay, buu igu dhihi jiray, bay tiri. Maasha Allah, waad weynaatay, waad qurux badnaatay, waa inaa nin Maraykanka kaaga soo helaa, waa inaa nin Maraykanka aan kaaga soo helaa, buu dhihi jiray, bay dhahday. Markaasi walaashina dhihi jirtay, maya, Maraykan iyo waxa anagu shaqo kuma leyn, nin wadanka jooga ayaa naagtan u dhisaya. Waxay tiri, go-aan waxaan qaatay ninkan anigu khalaas diiradda waxaan saaray ninkii walaashay qabay. Waxay tiri, doorkii kale uu soo noqday, bay dhahday, aniga ninkii waxaan ku dhahayba inaan kuu warama rabaaba, war ayaan kuu wadaa, in aan kuu waramo ayaan rabaaba. Haye. Waxay tiri, been iyo balaayan alufay, bay dhahday. Inta aad maqan tahay walaashay rag bay guriga keenataa, walaashay waa sida, walaashay baan been abuur ka sheegay, bay dhahday, oon ribeeyey. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, ninkan Mad hubtaa? Waan hubaa. Saasay noo gashaa, waxay nagu dilaysa waa waxa maxaadaanay walaashay. Ninkii walaashay qabay doorkii dambe markuu imiday, waxaan go'aan qaatay inaan isku diro walaashay iyo ninkeyga. Walaashay reerkeygu haba baaba'aba, maadaama anaka sida inoo galayso, noo guumaysanayso, walaashay reerkeygu haba baaba'aba. Walaashay waxay ku leedahay dahabku ninkeygu u keena iyo aniga iigu faanaysaa, bay dhahday. Markuu ninkeygu dhaho way weynaatay heblaayo, nin baan Maraykanka uga soo guurinaya, waxay tirahdaa naagta nin Maraykan jooga looma dhisayo, naagta nin Afrika jooga loo dhisayaa, ay dhahdaa. Walaashay aniga nolol iima quurdha, bay dhahday, guumaysi bay igu haysaa, dharka qurqurux badan ay soo iibsatay xidhato aniga iima soo iibisa, bay dhahday. Waxay igu dhahdaa, bay tiri, anigu naag la qabaanahay, adigu maxaa tahay, bay igu dhahdaa, bay tiri. Aniga da'da 16 jirkaan joogaa, waxay igu dhahdaa markaan anigu 15 jir ahaa reer baan lahaa. Waxay tiri go'aan waxaan qaatay in aan isku diro walaashay iyo ninkeyga. Doorkii dambe ninku imiday, ninkii waan u yeedhay, bay dhahday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, idhegayso, walaashay adigay ku khaayimaysaa, rag bay guriga keenataa, walaashay waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo ragga caynkaasay keenataa, cuntada loo sameeya oo gabdhaha guriga shaqaalaha ka ah bilba naag bay keentaa, oo gabdhaha inay sii joogaan ma rabto, waayo ina la fahmay diidaa, anaka waxaasay noo dishaa, anaka waxaasay noo kala dheeraysaa, markaad adigu joogto waxaan qolka iskugu soo xidhno inay wax u sheegin, bay dhahdaa. Waxay tiri wiilkeera walaalkeen halkan buu ka soo booday, wuxuu dhahay haa, waa run, rag bay keenataa. Waxay tiri walaashay rag baa sheegaysaa, gabadhna saaxiib lama abay dhahday. Walaashay iyadoo 15 jiray hooday dhimatay, ninka loo guuriyey, gurigii kama baxda, bay tiri. Ilaahay ubadka uu ku siiyey, ubadkeega iyo anaka bes. Walaashay xitaa gabadhaha jaarka ma taqaanta, bay dhahday, iska daarage. Waxay tiri ninkii wuu yaabay. Ninkan waxay tiri waa nin weyn oo da' weyna, wiil yaro kuraya markaaba degdegaya ma ahin, bay dhahday. Wiilkii wuxuu dhahay, bay tiri, aniga waan baxaya, shaqadiiba maxaadana layga yeedhay, waan baxaya, salaamada. Waayahay, bay tiri, way dee salaamada isabay. Ninkii ma bixin, waddankuu jooga, hotel buu degan yahay. 2 beri markuu naga maqan yahay, maalintii saddexaad habeenimadeedii saqdii dhexe ilbaabkiinu ku qaraacay. Walaashay markay ka furtayna waxaa lagu dhahay surprise, si yaroo habaysan, ile ninkan waa nin weyn oo aad uga weyn, si yaroo habaysan iyo gurigii u baadhay, qolkii anaku aan ku jirnay, jikadii, suuligii, wixii oo dhan, si yaroo habaysan buu u baadhbaadhay gurigii. Wiilkani gabadhan waa in adeertii, adeerkii baa ku daray. Ma rabo inuu gabadhan in adeertii waxuuna ku arkin inuu ku madarta ceebeeyo, ma rabo oo dadku ay maqlaan oo hadhow toole madarta wixii ay jiri weydo, amba dee la dhaho gabadhii ubadka u dhashay, waxaasuu ninkan nacaya. Wuxuu uu rabaa wax caddayna inuu adeerkii ula tago karaa, gabadhaadu waxan bay igu samaysay ayuu rabaa. Gabadhan walaashay waa gabadh daacada, gurigeega kama baxdo, jaarkaba ma taqaanta gabadhan walaashay. Aniga laakiin waxaan go'aan qaatay, bay tiri, ninkan walaashay qaba in aan maadaragtay xidhiidh aan la sameeyo, lacag aan ka qaato, aan tahriibo ayaan rabaa. Waxay tiri go'aankaygii, ninkii gurigii markuu wax ka waayey, maskaxdiisiina ay daxiimayso oo de wixii aan u sheegnay ay maskaxdiisa ka dhex guuxayso, oo dee wax caddayna uu hayana una ay jirin, gabadhiina in adeertii ay tahay, adeerkiina wax uu la tego unu caddayn una hayn, gabadhii in adeertii ilmaha u dhashay inuu ceebeeyo uu diidayo, ila ninkan waa nin weyn, bay dhahday. Waxay tiri ninkii isaga oo bedilan, ay walaashayna fahansan tahay inuu ninkii bedilmay, ninkii dee maxadaanay wax kale siyaabo kale ay ka arkayso, ayuu ninkii baxay, Maraykan buu ku noqday. Sanad buu ninkii maqnaa. Waxay tiri sanad ayuu ninkii maqnaaday, bay dhahday. Anigana sanadkaa u maqnaa waxaan go'aan qaatay ninkaan markuu imaado in aan gacanta aan ku dhigo, walaasha reerkeyga in aan kala baabi'iyo ayaan go'aan qaatay, bay tiri. Ninkan wanaagsan ee fiican inaan gacanta aan ku dhigo, ninkan inaan lacag ka qaato, ninkan aniga iyo walaalkayba inaan tahriibno oo lacagta tahriibka aan ka qaato ayaan go'aan ku dhigay, amba inaan ninkan anigu aan guursado oo walaasha halka ay ka baxdo. Aniga maskaxdayda taasay isiisa, bay dhahday. Waxay tiri ninkii bacda sanad wuu imiday. Markuu saa usoo caga dhigtana, waxay tiri aniga, waxay tiri, iyo ninkii xidhiir bana dhex maray. Walaashay beentii waan weli haataa ka sheegaya, bay tiri. Ani iyo walaalkay weliba waxaan leenahay wixii waa caddahay, aniga marka aan sheego walaalkayna waa run buu leeyahay, bay dhahday. Ninkii maskaxdiisa waan qaadanay, ninkii aniga isku soo jeediyay, bay dhahday. Ninkii waxaan ku dhahay, bay tiri, aniga waxa aan rabaa, maadaama ay walaashay nagu xun tahay, anigana aada waxba aan hayn, in walaalkayna dee waxbaan u awoodi karin, walaal waxa aan rabaa amba inaad i guursatid oo walaashay aad furtid, amba inaad aniga waddanka iga dirtid oo i kaxaysid aniga walaalkay, amba inaan tahriibno oo lacagta tahriibkana siisid aniga walaalkay. Ninka wuxuu nagu dhahay, bay tiri, maya, nima tahriibinayo, laakiin khad baa inii iibin adiga walaalkaaba. Waayahay baan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri walaashay Ninkii wuu bedelmay, way arkaysaa. Aniga waxay tiri, banaanka waan u baxayaa. Ima oran karta, bay tiri, maxaad banaanka u baxaysa? Kelmad haddayna dhahdo walaashay, ninkeygaa runta u sheegaya. Wuxuu ku dhahaa, naag xun baad tahay, ubadkan si xun baad u haysaa, ubadkan waad guumaysataa, dadka way waaweynaadeen, ammaansi, meeshay doonaan ha maraan, nafis ha qaataan, ha baxaan, banaanka ha u baxaan, maxaad ka doonaysaa adiga? Gabadh weyn weeyaan gabadhan, ammaansi. Markuu ninkeyga runta u sheegay, gabadhii walaashay way naga gaabsatay, bay dhahday. Waxay tiri, ninka marka anaku banaanka u baxayno, aniga walaalkay markaan banaanka u baxayno, waxa aan la kulmaynaa walaashay ninkeyga. Waxay tiri, ninkii waxaan ku dhahay, bay tiri, laba mid: amba inaad i guursatid, amba inaad maad aniga walaalkay lacagta tahriibka aana siisaa. Ninku waa in adeerkay, waa nin weyn, waa nin waxbartay, waa nin sharaf leh. Ima guursan kara, bay tiri, walaashay uu qabo oo ma oran karo gabadhii hiblaayan yareed baan guursaday, ma dhihi karo. Wuxuu igu dhahay, may, ma tahriibaysiin, waxaa nii iibin khad, adiga walaalkaba khad baa nii iibin oo nii doodooni, aniga isuga. Mayaan ku dhahay, bay tiri, kuma sugi karo, amba lacagta tahriibkana sii, amba imeheri, hadda imeheri. Waxay tiri, ninkii wuxuu igu meheriyey, bay tiri, walaalshii qabay wuxuu igu meheriyey, bay tiri, meherkii madartay maxadaan meher faanuus baa la dhahaa, meherkan madartay qarsoon ayuu igu mehersaday, bay dhahday. Wuxuuna ii ballan qaaday inuu khad ii iibinayo oo tahriib oo shaqa unaanu ku lahayn, una tahriibinayn, laakiin khad Talyaaniga inuu noo soo doodoonayo oo sida ugu dhaqso badan aniga walaalka una qaadi doono. Ninkii markuu i mehersaday, bay tiri, waan is aragnay. Marka aan is aragnay, uur baan qaaday, bay dhahday. Ninkii waxaan u sheegay inaan uur leeyahay. Waxay tiri, ninkii cir iyo dhul wuu diiday. Ninkan aabbahay waa adeerkii, ninkan waa faamigii, waa nin weyn, waa nin sharaf leh, waa nin la ixtiraamo, waa nin tolka ka tirsan oo de nin culusa. Waxay tiri, cir iyo dhul wuu diiday ninkii. Waxay tiri, wuxuu noo soo helay, bay tiri, khad Talyaaniga ayuu noo soo helay. Ani iyo walaalkay waana la qaaday, bay dhahday. Aabbahay oo loo sheegin, walaashay oo maqal, qofbana maqalba, Talyaanigaana la geeyey. Talyaaniga markii aan gallay, waxay tiri, waan ka baxnay, Jarmalka ayaan isku dhiibnay. Jarmalka markaan iska dhiibnay, waxaan go'aan qaadanay ani iyo walaalkay inaan ninkaa runta aan u sheegno oo walaasha wixii alle wixii been aan ka sheegnay oo dhan aan walaashay aan ka maydhno. Ninkii markuu nala soo hadlay, waxaan ku dhahnay, idhegeyso, anagu walaasha wixii aan kaaga sheegnay oo dhan waa been. Walaashay naagna ma taqaanto, nina ma taqaanto, walaashay waa gabartaa sharafta leh, laakiin anaga dhibaatadaa nagu haysay. Maadaama ay dhibaatadaa nagu haysay, go'aan waxaan qaadanay ayadana inaan maadartay adiga aan kugu dirno, adigana aan lacag kaa qaadano oo nolosha iminka aan galnay oo kale aan galno. Uurkii aan kuu sheegina, uurkuna waa been, uurna ma lihi, reerkaaga iska wado in adeerow. Annagana nolosha aana keentay dee aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Walaashina wax alle wax ay dee ceeb iyo madartay xumaan ay leedahay ma jirto. Anigana waxay dhahday, ninka uur ma lahayn, laakiin ninka waan is aragnay, laakiin uur aan yeeshay ma jirin, bay dhahday. Waxay tiri, gabadh wiilkii wuu yaabay. Wuxuu dhahay, bay tiri, maxaad ku hadlaysiin? Runta iishe, adig kuma sadaqay, walaalkaa ii dhib. Walaalkay buu u dhiibay. Walaalkay baa u sheegay, bay tiri, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wixii oo dhan been weeyaan, wax runka ah ma jirto. Gabadha walaashay dhibaatadaasi nagu haysay, walaalkaygii kale iyada awoodda loo kaxeeyey. Anaga markaa dhibaatada ay walaashay nagu haysay fadligeega ayaan ribada uga sheegnay. Cunaday noo diidaysay, TV-ga naga baktiinaysay, bannaankay noo saari weyday, ilmaha iga cawraysiin bay lahayd, dhibaato badan bay nagu hayn jirtay. Dhibaatadii oo dhan caradii aan ka qaadnay yaan walaashay inaan reerkeyga aan burburino noogu wacnayd. Iminkii haddana reerkaaga iska wado, aniguna uur ma lihi. Hadalkuna de inteena adiga iyo aniga iyo walaalkay nama dhaafo. Waxay tiri, marxaba buu dhahay, bay tiri ninkii. Anagu Jarmalkaan ku noolahay, anigu waan guursaday, walaashayna khalaas maxarim baan kala nahay, walaashay islama hadalna, bay tiri, maxarimka adduunka ayaan kala nahay. Waxay tiri, walaalkaygii kale weynaa, waxay tiri, wadankii gabar ku qabaa. Waxay walaashayna maxarim baan kala nahay, bay tiri, afar walaal baan ahayn, bay tiri, iyadaa keli noqotay, bay dhahday. Ani iyo wiilka Jarmalka jooga iyo kii wadankii naga hadhay, bay tiri, noogu iyada ku xigay, bay dhahday, kaasina xaas buu yeeshay, bay tiri. Waxay tiri, waxaan u iibinay baabuur baan u iibinay, xaaskiisa ku shaqaystaa, saddexdeedaasa isla xidhiidhna, bay dhahday, oo dee walaal ah, laakiin ayada maxarim baan ka dhignay, bay tiri. Labadii wiil iyo anigaba walaasha maxarim baan ka nahay, bay dhahday. Iyadan waxay tiri, waa naagta xumaanta u dhalatay, iyadii ilmaheyga iyo ninkeygiiba dee is haysta, wadankiibay ku nooshahay. Ninkiina Maraykan muu geysan, laakiin wadankiibay ku nooshahay, guryo qurux badan baa loo dhisay, nolol qurux badan bay ku jirtaa. Waxay ku tiri, walaashay meel geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay in aan reerkeyga aan burburiyo, laakiin Ilaahay baa qorin, bay dhahday, Ilaahay baa qorin. Aniga qisadan aad bay iga yaabisay. Gabadha Jarmalkan deganahay, bay tiri, Reer baan yeeshay, ilmaan dhalay, hooyaan ahay bay dhahday. Walaashayna maxarim baan kala nahay bay tiri. Gabadha qisadeedana wataa, qisadan waa iga yaabisay aniga, waa iga yaabisay, meel aan u qaado waan garan waaye. Bal commentiga noogu soo qora. Subxaan Allah,